Waraysigan gaarka uu ku siinayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo wakhtigan ah siyaasi madaxa bannaan. Waraysigan uu telefishinka Eryal ku siinayey magaalada Boorama ayaa kaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyna waxa uu dul istaagay aragtidiisa ku aadan hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ku tilmaamay.
Horta madaxweynaha maanta 2017-kii Disembar la dhaariyey ee Master Muuse Biixi, madaxweynihii shanaad ee Somalilandna ah, anu dadka aaminsan baan ahaan jira, anu xataa xisbi mucaarada ka tirsan, inuu yahay odayaashii dalkan taariikhdiisa aada ugu warhayay, dalkanna aan mar kale hata dhinacna uga bixin, dhaqanka dadka iyo bulshooyinka Somalilandna aqoon badan u leh. Waxaan filayay markaasi anigu inuu madaxweyne noqon doono dadka iyo dalka isku wada, laakiinse marka aad eegto doorashadii xagga khilaafaadka iyo kala qaybinta bulshada, doorashadii ugu weyneed ayna soo martay ahayd. Doorashadaasi duruufo waxay reebtay, raadad badan bay reebtay. La tacaalisteedii madaxweynahaasi maanta halkii labadaas sano arrimo horumara lagu tallaabsan lahaa, wuxuu la tacaalayay arrimahaasi damintooda iyo furdaamintooda. Marka madaxweynuhuna doorta waa shakhsiyo dadkuunba haybadii iyo madaxweynenimo unbaa la saaray iyo mas-uuliyaddii dalkee, dee kartidii qof ahaaneed waa intii Ilaahay u dhaliyun weeyaanoo dee waxyi kuma soo degaya. Laakiinse madaxweynuhu waxaa la rabay inuu baalasha uu ku duulaya ay noqdaan golo wasiiro oo kartile, garsoorkii oo dad kartilo cadaalad fiican ay yimaadaan, xaggii tadbiiqa ama golihii sharci dejinta oo yimaadaan, waxa weeyaan dad wixii oo dhan baan dhicin. Marka baarlamaankii waxa weeyaan weli waqtigiisii doorasho lama qabanin. Marka hay-adihii iskaashan lahaayeen oo dhan ayaa meesha waxa weeyaan qaarkoodna fadhida ay noqdeen, qaarkoodna ay waxa weeyaan sidii loo halkii looga baahnaa gaadhsiisnayd. Marka aniga hogaamintiisa waxay la muuqataa in aynu qiyaasi karno muddada imika u dhiman 2da bilood iyo dhowr iyo tobanka cisho inaynu ogaan doonno sanadka saddexaad oo bilaabmaya bal itijaaha uu sameeyo iyanu ka duuli doonaa. Laakiin labadaas sano dee intii inoo muuqato la daalaadhacay.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ku guda jira waraysiga gaarka uu siinayay telefishinka Eryal ayaa sheegay inay wakhtigan ay taagan tahay wakhtigii la furi lahaa ururada siyaasadda, wuxuuna tilmaamay in labada doorasho ee wakiilada iyo deegaanka la kala qaado.
Marka waxaa maanta meesha yaalla, mar haddii 2020-kii la galayo, doorashooyinkiina dib inooga dhaceen, waa in labada doorasho horta la kala qaadaa. Doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada waa in la kala qaadaa, waana in ururadii siyaasadda la furaa. Xisbiyadan magacdooda lagu caayayo madaxda dowladaha jaarka ee maalin walba cid lagu caayo, ee platformkii xisbiyadu uu noqday mid dadka lagu weeraro, qaarkoodna reeraha qaarkood lagu caayo, ma soconayso. Haddii xisbinimadii ay ka soo bixi waayeen, waa in ururadii la furo si axsaab qaran oo dalkan iyo dadkan matasha oo u qalantay xisbinimada ay u soo baxdo.
Wakhtigan ma isleedahay way ku habboon tahay? Se sharcigu muxuu ka qabaa in muddadiiba?
Sharcigu wayba dhowdahayba, way dhowdahayba, 10 sanna ahayd, 2021-kay ku dhowdahay. Marka tobaniga haddaynu gaadhno, diiwaangelintii codbixiyaashaynu qabsanno, doorashooyinkii aynu diyaarinno, labada doorasho aan kala qaadno, golaha wakiilada tobaniga aan galno, tanna ha lagu furo ururadii siyaasadda.
Mayna caqabad ku noqon karin doorashada haddii haddana dib ururadii loo furo oo haddana kaambe dib loo galo kala saaridood? Miyayna kula muuqan haddana doorashadii dib ay usii dhacayso?
Dib uma dhacayse, golaha wakiilada saddexda xisba lagu galayaa, saddexdan maanta jiraa lagu galayaa, ururadana wakhtigoogii baa la furaya, deegaanku baa laga reebaya. Madaxweynaha maanta jooga waxaanu u sheegaynaa inuu reebo oo labada doorasho kala qaado oo wakiiladana iminkaynu gallo wakhtigaa iminka loo mudeeyey. Disembar kolley ma dhacayso, dhowr bilood baa lagu dari doonaa ama sanad, komishanka cusub uu isdiyaarin doono howlihiis iyo diiwaangelintii dee uu qaban doono. Laakiin doorashadii golaha deegaanka waa in dib loo dhigaa, ururadiina waa in la furaa.
Waxaa hakad ku yimiday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Ka siyaasi ahaan wadahadaladaasi shacabka Somaliland maxaa faa'iido ugu jirta? Se hadday faa'iido ugu jirto, sidee loo hana qaadi karaa?
Horta faa'iida inay noogu jirto waynu isla garannay. Beesha caalamkuna waxay tiri Soomaaliya soo wada hadasho. Arrintaasi mabdi'iyan aynu qaadanay wey, golayaasheennuna u codeeyeen, mandate-na xukuumadda loo siiyey. Somaliland inay wada hadalladu dhinaceenna uu ka furan yahay intaan ka ogahay, laakiin nimanka maanta Xamar madaxda ka noqday ee yimiday, iminkana wakhtigooguba iska dhow yahay, ayaa diiday inay waxa weeye Somaliland wada hadal la furaan. Marka waxa weeye haddii ciddii aynu la hadlaynaba diido ay hagardaamooyin keento, aanu wada hadal ku furmin, dee hana qaadma imanayo.
Marka cid waxay nala fahantay ilaa ay timaado, dee hanaqaad ma jirayo, halkaasay taagnaanaysa.
Waxaad leedahay dowladda Soomaaliya ayaa diidan wadahadallada?
Of course, iyagaa diidan, iyagaa diidan, ma ogola. Waxaana weeye maanta madaxweyne madaxu u buuxa Soomaaliya maanta madax ka ah oo Farmaajo laydhaa oo kuwii gudaha joogay aanu joojinayn.